Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waa dersigii saddexaad ee ka mid ahaa duruus alcaqiida alwaasitiya. Dersiga hortii, dersigii hore ayaynu iska weydiineynaa dhowr su-aalood. Ma macna shahaada? Ashhadu an laa ilaha ila allah. Ma macnaa ashhadu? Fadl. Aclamu waactaqid waaqul. Laabudda fi shahaadati min hadihi alumuur athalaatha. Haddii kale shahaadatu zuur bay noqonaysaa haddaan saddexdaa laga helin, cilmi iyo ictiqaad haddaan laga helin, qowl haddaan la helina dee shahaada mama jirtaba. Shahaadatu laa takun ilaa biqowl. Antaasi maxaynu nidhi? Aye, khafafatun min athaqiila. Marka anahu bu asalku ahaa, soo ma? Ayib, laa ilaaha ila allah, laa ilaha ila allah macnaheedu waa maxay? Fadal. Laa macbuuda xaqu ila allah. Yaa icraabaya laa ilaha ila allah? Fadal. Ha, laa waa naafiyat liljins, naafiyatu liljins, tacmalu camala ina. Ilaaha ismuhaa, isamkeed mabni soo mucrab? Ismuhaa mabniyu am mucrabun? Mabniyu cala alfatx fi maxali nasb, walkhabaru maxduuf, taqdiiruhu xaqun. Ilaa adaatu istithnaa mulgaa, manaa ma shaqeynaysa halka. Allahu badelu. Ayib, haddii halkaa la idhahdo ka warrama khabarka, haddii la qadaro mawjuud, laa ilaha mawjuudu ila allah, aye, waa bail. Limaada bay bail u tahay? A yani hada mukhaalif lilwaaqic. Ilaahyo badani way jiraan, qur-aanka intaasoo meelood lagu sheegay ilaahyo badan, lakin waa ilaahyo baila. Laa ilaha illa ujeedadeeduna waa in la muujiyo, ma aha in wujuud lilaah la sheego, waa ihbaat lilahi alxaq wa nafyu alaaliha albaila. Maqsuudka laga leeya waa ka, waa ilaha xaqa in la sugo, ilaahyada baatilkaana in la anfiyo. Laa ilaha ila allah macnaheedu inuu sidaa yahay maxaa u daliila? Daliil calaa dalika, fadl. Dalika biana allaha huwa alxaq wa ana ma yadcuuna min dunihi albatil. Ayib, waxdahu laa shariika lah. Ma alfarqu bayna hadihi aljumla wa kalimat altawxiid? Waxdahu laa shariika lah iyo laa ilaha ila allah. Fadl. Aywa, wa laa ilaha ila allah macnaheedun waxdahu laa shariika lah. Waxdahu waa ta'kiidu lilihbaat, oo ila allahu bay ta'kiid u tahay. Laa shariika lahuna waa ta'kiidu lilnafyi, laa ilaha bay u tahay ta'kiid. Iqraara bihi wa tawxiida. Ma macna atawxiid? Ma huwa atawxiid fi lugati alcarab? Fadl, fadl. Jaclu shay waaxida, alifraad, keliyeyn, wa huwa jaclu shayi waaxida. Ifraadku waa shaygii in mid qura laga dhigo. Marka leeyahy tawxiid ullah waa jaclu llahi subxaana wa tacaala waaxida fima yakhtasu bihi, ilahay mid keli ku ah waxa uu la gaar yahay in laga dhigo weeye. Ayib, sharcan ma huwa tawxiidu sharcan? Fadl.
Ifraad ullahi bima yakhtasu bihi min rububiyatin wa uluhiyatin wa asmaa'in wa sifaat. Ilaa kam qismin yanqasimu tawxiid ullah, ifraad ullah, keliyeynta Ilaahay? Imise qaybood baa loo qaybay? Haye, ilaa halaathati aqsaam, wahiya tawxiid arububiya, tawxiid aluluhiya, tawxiid alasmaai wasifaat. Ma daliilu cala hada taqsiim? Ma daliilu cala hada taqsiim? Taqsiimka laftiisa maaha macnihiisa maxaa u daliila, laakiin taqsiimka. Haye, taqsiimka in la idhaha tawxiidku saddexaas uu qaybsama. Haye, macnaha maaha, taqsiimka laftiisa in saddexaa loo qaybiyo maxaa u daliila? Haye, fadal. Atatabuc walistiqraa', siyaabaha Ilaahay loo keliyeeye fi lqur'aan wasuna ku xusan baa saddexdaa ka bixi weyday, saddexdaa qaybood bay ku ururtay. Waana taqsiimaadka cilmigee kale ayuun bay la mid tahay baynu nidhi, soo ma? Min ayna jaءa annuxaatu biqowlihim alkalimatu tanqasimu ilaa halaathati aqsaam, ilaa ismin waficlin waxarfin? Maxay ka keeneen? Kalaam alcarab markay eegeen waxa u muuqatay kalaam alcarab saddexdaa inaanu ka baxayn, ima an yakuna isma, ima an yakuna ficlan, ima an yakuna xarfan. Saddex waxay carabi ku hadasho o dham saddexdaa midkoodunbuu noqonaya. Marka qaabka Ilaahay loo waxa Ilaahay lagu keliyeynayo iyo qaabka loo keliyeynayo fi lqur'aan wasuna kusoo arooray saddexdaa ka bixi maayo, laa yakhruj can hadi halaath. Ma almuraad bihada taqsiim? Ma tacabudi ba taqsiimkaasi oo qofka aan odhan tawxiidku saddexaasuu u qaybsamaa caqiidiisu way xun tahay ama cibaado waajib ku hayd buu ka tegey miya? Haye, waa taqriib almasaa'il ila afhaam iyo tashiilu fahmiha, tashiilu dabdiha baan ujeeda, xifdinteeda in la sahlo. Ayib, tawxiid rububiya macnihiisu waa maxay? In Ilahay rabbinimada lagu gooni yeelo, yani alictiqaad bianahu rabb waxdahu, in la ictiqaaday inuu kelidii rabbi yahay. Haye, tawxiid rububiya waynu qeexnay fi kashfi shubahaat huna fi lwasitiya. Haye, ifraad ullahi biafcaalihi, ilahay in afcaashiisa lagu gooni yeelo. Macanaa afcaashiisa maxaa kamida? Mithaal afcaasha Ilahay uu leeyahy lagu gooni yeelayo. Haye, alkhalqu walmilku waltadbiiru walmulku. Almilku iyo almulku baan kala idhi, waa labay kala yihin. Almilku waa lahaanshaha, almulkuna waa maamulka. Alixyaa, alimaata, alirzaaq, kulu hadi waa afcaal ullah. Afcaashaasi Ilahay in lagu gooni yeelo ayaa ah tawxiid arububiya. Tawxiid aluluhiya, tawxiid aluluhiya inaad fartooda taagtaan, laba iyo saddex inay taagaan dooni maayo. Nimaan garanayn ba idinku jira tawxiid aluluhiya tacriifkiisa. Ninkaan garanayn fartaa taago, kuwa garanaya iska daayaan. Marka waad wada garanaysaan, soo maaha? Haye, sheeg adigu, tawxiid aluluhiya waa maxay? Kan shubahaadkiina waynu kusoo arag. Ilaahay ilaahnimada in lagu gaar yeelo, macbuudnimada. Maad joogin. Haye, carabi ku sheeg intaas. Ifraad ullahi bilcibaada, sax. Kan shubahaadku markuu tawxiidka tacriifiyey, altawxiid muxuu ku tacriifiyey? Haye, fadl. Ifraad ullahi bilcibaada, sax. Limaada carafa atawxiida bidikri axadi afraadihi?
Muxuu tawxiidka ugu tacriifiyey? Afraaddii tawxiidka mid ka mid ah, tawxiidku waa saddexdaas, mid ka mid ah sheegistiisa muxuu ugu tacriifiyey? Fadal. Nacam, saddex arrimood. Alamr alawal, aywa, yani waa ahamu anwac altawxiid. Ko huwa aladi waqaca fiihi nizac bayna arusuli wa aqwaamihim, kaasaa la isku haystay. Haye, ta saddexaad waa ta ugu muhiimsan ma ta saddexaade. Haye, maxay soo hoosgelayaan? Ka laazimayaan baad u jeedaa malaha. Haye, aywa, liannahu huwa almachuud cinda dikri altawxiidi fi الnusuus. Marka ereyga atawxiid nusuusta lagu sheego, ka loo jeedaa waa kee? Waa tawxiidu alcibaada, tawxiid alcibaada, liannahu huwa almachuud fi khitaab alsharc fi الnusuus. Ayib, laa ilaha ila allah hal dalat calaa anwaci altawxiid الثalaaثa? Muqadimada natawasac fiiha, la socda hadhow waynu kitaabka waynu soconayna hadhow, lakiin muqadimada weliba meelaha inoo soo socda imika usuushii baab ulasmaa wasifaat iyo qawaaciddiisii baa ku jirta, walihada nafhamuha in sha Allah fahman daqiiqa. Bacda dalika amhilada aayaadka iyo axaadiista afraadda sifaatka u daliishanayo marka waynu iska dulmari karna, ila qawaaciddii baynu haynaa. Haye, fadal. Maxaa tidhi? Dalat cala tawxiid aluluhiya. Haye, maxay say ku tusaysaa? Bilmutaabaqa, yani yutaabiq lafduhaa macna tawxiid aluluhiya. Dilaalaadku waa saddex: dilaalat lmutaabaqa, dilaalat tadamun iyo dilaalat liltizaam. Inuu shayga ay iskuba daboolmaan, dee sida tusaalehaan distida daboolkeeda ugu daboolmo, isleekaadaan. Marka laa ilaha ila allah iyo tawxiid uluhiya way isleegyihiin, way isku daboolmayaan. Sida mathala markaan idhaahno albeyt, magacaasi guriga dhammaantii o dhan buu ina wada tusinaya, qolalkiisa, daaradihiisa, wixiisa o dhan isku dhan buu ina tusinaya. Dalaalatu atadamunna waa dilaalat lismi calaa bacdi afraadihi, tusinta afraaddiisa qaar ka mid oo ku tusinayo. Oo mathala magaca albeyt tusinta uu ku tusinayo qol qolalka guriga kamida, dalaalatu tadamun baa la wuxuu koobsanaya wax kamida ayuu ku tusiyey. Dalaalatu iltizaamna waa dalaalatu ashay calaa shayin khaarijin minhu walakinahu laazimun lahu, waa tusinta shaygu uu ku tusiyo wax ka baxsan isaga, laakiin lagama maarmaan u ah. Iminka mathala albeyt tusinta uu ina tusinaya baani mid dhisay, waa dalaalatu iltizaam, lannu qofka gurigan dhisay dee guriga qeyb ka mida maaha, gurigii oo dhanna maaha, laakiin guriga lagama maarmaan buu yeelay, iska dhisi maayo, cid dhista waa in la helo. Marka guri markaad aragto, gurigaas muxuu ku tusinayaa? Qof dhisay inuu jiro, dalaalatu iltizaam baa la dhaha. Marka dalaalat lmutaabaqa laa ilaha illa maxay ku tusisay? Tawxiid alcibaada. Labada tawxiide kalena dalaalatu aliltizaam way ka laazimayaan. Siduu macbuudka xaqa u noqday isagoon sifaadkii uu ku noqon lahaa ee sifaat rububiya aan lahayn? Marka yalzam min kowni macbuudan an yakuuna rabban, inuu macbuud yahay waxaa ka dhalanaysa inuu rabbi yahay, ila rabbinimadu cibaadada ku mutaystee. Wa kayfa yakunu macbuudan xaqan wahuwa khaalin can alasmaai wasifaat? Siduu macbuud xaqa u noqon karaa isagoo magacii sifatoona aan lahayn? Waxaa magacii sifatoona aan lahayn de waa cadam. Marka macbuud xaqa inuu yahay waxay daliil u tahay, ay kutusinaysaa inuu leeyahay magacyo wanaagsan iyo sifaat dhamaystiran. Ayib, laa ilaha ila allah arkaanteeda, arkaanu laa ilaha ila allah. Fadal.
Nacam, nafyun ihbaat. Nafyigu waa kee? Laa ilaaha. Ihbaatkuna ila Allah. Ayib, marka ihbaatka macnihiisu waa maxay? Maxaa looga jeedaa? Sugid iyo diidmo. Ihbaat sugid iyo nafyun diidmo. Maada ahbatat laa ilaha ila allah? Laa ilaha illa waxay sugtay waa maxay? Fadl. Ya ilaahnimada xaqa ah oo ilaahnimada ayaa de ya lafdiganu cabiray muxuu ahaa? Aye, ihbaat uluhiyat alxaq lilah, sax? Waa intaas baad ujeedaana. Nafyigana aye macbuud waa anfin kartaa, macbuudaan ilahin, macbuudaan ilahin soo ka buuxa. Nafyu macbuudin bixaqin gayr illah, sax wey. Nafyu uluhiyat alxaq can gayr illah, ilahnimada xaqa in laga anfiyo loo diido ciddaan ilahi subxana wa tacala ahayn. Man yadkur shuruuطa laa ilaha ila allah? Shuruuطa laa ilaha ila allah. Ismuka? Ha, Cumar. Min ayn anta ya Cumar? Ha, min weyn? Min ayi madina? Baydhabo. Ahla wasahla biahli Baydhabo. Madiino loo rixlaysan jiray bay ahayd Baydhabo, halkii loo doonan jiray fiqiga shaaficiyada dhulka Soomaalida Baydhabo ahayd. Galbeedkaa laga yimaado meesha minhaajka laga soo akhrisan jiray Baydhabo ahayd. Walihaada istilaaxaad badan oo wadaadada Soomaalidii markay minhaajka dhigayaan ay isticmaalaan waa luqada Raxanweynta, luqada reer Baydhabo wey. Ayib, iminka ikrah maxaad u taqaana idinku? Ikrah, ikrah fasiraysaan ya khasbid min khasaba baad ka keentan oo iska carabi soo maha, ama dirqin waay. U karaahiyeystena, u karaahiyeyste maxaa laga idhaha Baydhabo? U dhibsaday. Ay kelmad kale. Ayib, ay su-aasha maxay ahayd? Shuruudu laa ilaha ila allah. Yaa xifdiyey gabayga ay shuruudu laa ilaha illa ku jirtay? Waad xifdiday? Fadal, baarak allah fik. Cilmun yaqiinu wa ikhlaasu sidquka maca maxabatin wanqiyaad, waa hamsatu wasl, wanqiyaadu walqabuulu laha waziida haaminuha alkufru minka, alkufru minka biطaaguuti. Marka waa in la xifdiyo gabaygaas. Shuruud laa ilaha illa haddaad dooneyso inaad qabato, waa inaad gabaygaad xifdiyo, dushaad ka qabato. Ayib, munaafiqiintu kaanuu yaquuluuna laa ilaha ila allah. Laa ilaha illa maxay ugu ansixi weyday munaafiqiinta? Maxaa ka maqnaa shuruuddaa ka mid a min baabi tatbiiq? Haye, alikhlaas iyo asidq, beenaalayaal bay ahayd. Ida jaa'aka almunaafiquuna qaluu nashhadu inaka larasuulu llah wallahu yaclamu inaka larasuuluhu wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Sidqigaa ka maqnaa. Maxaa kaloo ka maqnaa? Alikhlaas. Yaquuluuna biafwaahihim ma laysa fi quluubihim. Marka tadbiiq waa kaas, labadaa saasaynu tadbiiqinay. Ayib, mathala Abu Taalib kana yacrif anahu laa ilaha ila allah wagayruhu min mushriki alcarab.
Ruma yatakalamuuna biha, bal waxaynu ku soo marray ka shubahaadka in anahu min alyahuud man yaquul ashhadu an laa ilaha illa ashhadu ana Muxameda rasuul llah. Maxay muslimiin ugu noqon waayeen? Shardiga ka maqani waa kee? Haye, fadl sheekh, fadl. Alqabuul walinqiyaad, macnaa ma qabiluu, inqiyaadkiina oo ka maqnaa, qabuulkiiyo inqiyaadkii baa ka maqnaa. Ayib, ma macnaa ashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu? Ashhadu ana muxameda rasuulu llah, macnaha looga jeeda waa maxay? Marat bina fi halaathati lusul. Haye, tasdiiquhu fima akhbar. Haye, wataacatuhu fima amar. Haye, bilmacnaa iska wad. Ijtinaabu ma naha canhu wazajar, anlaa yucbad allahu ila bima sharc. Yani ashhadu ana Maxamed rasul lah macnaheedu waa aclam waactaqid waaqul ina muxameda rasuul llah aladi bacathahu birisaala. Marka arrimaha halaatat usul ku sheegayna waa lawaasimtii. Mar haddaad qirto aad ictiqaado inuu yahay fariinsidii xagga Ilaahay ka yimi, waxaa ka laazimaya inaad wax kasta uu sheego aad ka rumaysato, wuxuu amro inaad adeecdo samayso, wuxuu diidanaya inaad ka fogaato, Ilahayna inaad ku caabuddo inta uu sharciyey. Ayib, cabduhu warasuuluhu, ma macna alcibaada? Alcibaadadu luqatan horta waa maxay? Haye, altadalul. Yuqaalu dariiqu mucabad wa baciiru mucabad, macnaa waa la hayimeeyey oo waa la duleeyey. Sharcan alcibaadada maxaynu ku qeexnay? Horta maxay u qaybsataan baynu nidhi? Alcibaada tanqasimu ilaa fadl ilaa qismayn. Alqism alawal cibaadat khaasa, athani cibaadat caama. Alcibaadat alcaama maxaa looga jeedaa? Cibaadada guud, khalqiga oo dham ay soo hoosgelayaan, Ilahay addooma ugu yihiin. Fadl. Ha, cubuudiya tadalul min gayri tadalulu min gayri ikhtiyaar, waa Ilahay in loo duloobo, dullo aan la dooran, qofka doorashadiisa aan ku iman. Hal waradat fi lqur'aan alkariim alcubuudiya alcaama? Qur'aanka ma kusoo aroortay? Fadl. Waaye, in kulu man fi alsamaawaati waalardi ila aati alraxmaani cabda. Sax, kuwa samada joogay, kuwa dhulka joogay, iskuwa dar, gaalkooda, muslimkooda, waxooda dhammaantood, iyagoo ilaa aati araxmaani cabdan ay daliilan faqiiran muxtaajan, isagoo dulaysan, faqiira, baahan ayuu Ilaahay hor imanaya. Alcubuudiya alkhaasana waa maxay? Tacriifkeedu muxuu ahaa? Fadl. Ikhtiyaaru alcabdi imtithaala awaamir illah maxabatan wa tacdiima cala alwajhi almashruuc. Arkaan alcibaada waa maxay? Arkaan alcibaada, shuruuط alcibaada maaha, arkaan alcibaada hadi darasnaaha fi kitaab altawxiid. Fadl.
Alarkaan meel foga ka doondoonin, agtaaday taal. Akthar الnaas yacrifuun shuruuط alcibaada walaa yacrifuuna arkaanaha. Aye, tfadl. Almaxabat watacdiim soo kuri meel foga ka doondoonin, soo tan tacriifka ku jirta maxabatan watacdiiman. Arkaan alcibaada waa almaxabatu watacdiim. Man ataa bialafcaal alati warada fi sharci anaha cibaada wahuwa laa yuxib allah walaysa fi qalbihi maxabat walaa tacdiimu lilah lam yacbud illah. Wuu tukaday, wuu soomay, wuu xajiyey, sakuu bixiyey, wuu ducaystay, qur'aan buu akhriyey, soo cibaado maaha. Qalbigiisana kuma jirto jacayl ilaahay u hayo, weyneyn u hayo. Hadi la tukun cibaada, arkaanteedi waa maqan, cibaado noqon mayso. Waa sida salaad bilaa rukuuca, bilaa sujuuda, bilaa faatixa, bilaa qiyaama, salaad arkaanteedii maqanta un dee xaqiiqadeedii baa maqan, soo ma? Shayga haddii arkaantiisu maqanta, xaqiiqadiisii baa maqan iyo maahiyadiisi. Marka haddii maxabad iyo tacdiimka ay qalbiga ka maqan yihiin, xaqiiqadii cibaadadu ma joogto. Cala alwajhi almashruucdaas maxaa looga jeedaa? Cala alwajhi almashruuc, cala alwajhi almashruuc, fadl. Aywa, yani cala alwajhi aladi waradat bihi fi sharc, qaabka sharciga ugu soo aroortay in loo sameeyo. Oo dee cibaadada horta waa inay waarido noqoto daatadeeda lafteedu, wax in lagu cibaadeysto qowlka ama ficilka waa inay shareecada kusoo aroortay. Ko sida in qowlkaa loogu cibaadeysto ama ficilkaa loogu cibaadeysto shareecada ugu soo aroortayna waa inaad ula timaadid xaggii zamaanka, xaggii makaanka, xaggii cadadka, xaggii kayfiyadda. Marka maxaa ka soo horjeeda cala alwajhi almashruuc? Maxaa ka soo horjeeda? Maxaa ka soo horjeeda? Haye, maxaa ka soo horjeeda calaa wajhin mukhaalif? Wejiga mukhaalifka maxaa la dhaha? Ya magaciisa maxaa la dhaha wejiga mukhaalifka? Haye, bidco, albidca. Nacam, waa weji mubtadaca buu noqonaya, bidcuu noqonaya. Weji mashruuca haddaanay hayna cibaado saxa noqon mayso. Man camila camal laysa caleyh amruna fahuwa raddun, man axdatha fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa raddun. Ayib, waashhadu ana muxameda cabduhu warasuuluhu. Ma faa'idaة aljamci bayna wasfi alcubudiyati walrisaala linabiyi alayh isalaatu wasalaam? Xadiidan way kusoo aroortay xataa yani tashahudka, atixiyaadka, ashhadu ana muxameda cabduhu warasuuluhu, siiqa qaarkood bay saa ugu jirta. Ma faa'idaة aljamc? Fadl. Ha, alraddu calaa ahli اlifraati fiihi, ay fi الnabiy, wa ahli الtafriiط, ahli alguluw wataqsiir weeye. Ifraad iyo tafriidku, ifraadku wax dhaafin waa guluwigii, tafriidkuna waa taqsiirki, waa ka gaabin. Marka ahlulifraadka maxaa radin ku ah? Labada wasfi keebaa radin ku ah? Kuwa nebiga guluwiga ku sameeyey, cabduhu ayaa radin ku ah. Fahuwa cabdu lilah falaa yastaxiqu shaya min alcibaada. Mar hadduu caabid lilahi, waa caqli dara mid isagu caabida inaad macbuudaadu aad ka dhigto. Ilahi subxana wa tacaala muxuu yihi aayaddii nagu soo martay fi alqawaacid alarbac fi kitaab altawxiid: ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila ayuhum aqrab wayarjuuna raxmatahu yakhaafuuna cadaaba. Macnaa waa addoome ilahay. Marka meena caqli aan isla yaabayn markay caabudayaan iyagoo addoome ilahay. Marka huwa cabdun falaa yucbad. Warasuuluna iyay radin ku tahay ahlu tafriid aladiina qasaruu fi xaqi nabiyi alayh salatu salam, kuwa xaqii nebiga ka gaabiyey, sida kuwa beeniyey, kuwa bidcada la yimi, kuwa rasuulka caasiyey, waxaasoo dhan bay radin ku tahay. Oo rasuul wuxuu macnihiisu yahay dee in la rumeeyo, in la raaco, in ilaahay lagu caabudo wixii uu sharciyey. Ayib, Ashhadu ana Muxameda cabduhu warasuuluhu sala allahu alayhi wasalam. Ma macnaa salaat illahi calaa rasuulih? Saliga ilahay rasuulkiisa uu ku saliya macnihiisu waa maxay? Fadl ya Cabdallah, fadl. Hanaau calayhi fi lmalai lacla, inuu xagga sare ilahay ka ammaano. Wa calaa maada yatadamanu hanaa? Hanaagaas muxuu koobsanaya? Haye, raxma, tacdiim, weyneyn iyo naxariisasho. Haddii la dhaha ka warama salaat llahi calaa rasuulihi, bimacnaa raxmatuhu wey, inuu unaxariisto. Haye, ma banaana, yani waa laga raajaxsan yahay saa loo fasiro, waayo an laa catafa araxmata cala asalaa walcaطf yaqtadi atagaayur, mactuufkii mactuuf caleygu inay kala duwan yihin. Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Kitaab baynu sheegnay macnaa salaati cala nabiy alayh salatu salaam ka warama mawaadicu salaati cala nabiy, siiqu salaati cala nabiy, aalu nabiy alayh salatu salaam iyo cidda yihiin ka warrama. Kitaabka ayaa magiciiyaasa iskale? Haye, Jalaa lafhaam, Ibn Lqayim baa leh. Ayib, kutub kalena waa jiraan. Alqaadi Ismaaciil oo kale fadlu salaati cala nabiy alayh salatu salaam kitaab la dhaab isaguna leeyahy. Ayib, sala allahu alayhi wacala aalihi, aalu nabiy alayh isalaatu wasalaam halkan yaa looga jeedaa? Ama kelimatu aal, aalu nabiy marka la dhaha macnayaashay usoo aroorta maxaa ka mid a? Fadl, maya adu horead u jawaabtee. Ha, fadl. Atbaacu calaa diinihi. Maxaa kaloo kelimatu aal axaadiista ugu soo aroorta? Haye, qaraabatuhu lmu'minuun, qaraabadiisii muminiinta ah. Marka halkan oo kale waxaynu nidhi labadaa macno keebaa lagu fasiraya marba kay qariinadu tusiso. Haddii wasaxbihi la daba dhigoo kale, dee qaraabadiisii muminiinta baa looga jeeda. Haddii wasaxbi aanay ka dambayn, yani waa qariino tusinaysa in atbaacdii nebiga o dhan loo jeedo. Sala allahu alayhi wacala aalihi wasalama tasliima. Ma macnaa salama? Haye, a aywa, yani anjaahu min alaafaat walcuyuub walnaqaa'is. Ayuhuma afdal, ifraad الsalaa am iljamcu bayna alsalaati waltasliim maca dikri اdaliil? Fadl. Aljamcu ba afdala, wاdaliil qowl llahi tacaala: ina allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna calaa الnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Maziidan buu ihi musanifku, muxuu uga jeedaa maziidan? Maziidan, haye, la ziyaadiyey. Oo maxaa lagu ziyaadiyey? Cala asalaa, maanaa mid dheeraadkaa salliga nebiga alayh salatu salam lagu saliyayo. Salama tasliima. Ama bacdu, ma macnaa ama bacdu? Naa'ibat can maada baynu ihi? Fadl, adiga. Aywa, can ismi sharti wa ficlihi. Ka macnaheedu muxuu noqonayaa? Mahma yakun min amrin. Nebigu ma isticmaali jiray ama bacdu? Nacam. Mataa yu'taa biha? Ciddii u horreysay isticmaasho waa la isku khilaafay. Shucaradii carbood qaarkood baa la yidhi, qaar waxay dhahay Nabiy llaahi Daawuud oo fasl khitaabkii la siiyey bay ahayd, ataynaahu alxikmata fasl alkhitaab. Almuhim, Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam uu isticmaali jiray. Ka mataa yu'taa biha? Goormaa lala yimaadaa? Fadl.
Marka la dhameeyo, yani alintiqaal min usluubin ilaa aakhara, marka hadalka dhexdiisaa la gelin karaa bay taasi noqonaysa, lakin taa waxaa ka fiican alintiqaali min almuqadimati ila almawduuc. Marka hordhaca laga guuro araartoo kale, deetana hadalkii maqsuudka ahaa la bilaabayo. Fahada ictiqaadu alfirqati annaajiya almansuura ila qiyaami الsaaca ahli الsunati waljamaca. Hada waa ismu ishaara, soo ma? Qariibkaa lagu ishaaraa. Yushaaru bihi, yushiiru bihi musanif ilaa maada? Muxuu ishaaraya? Shay mawjuuda baa la ishaaraaye. Haye, laba way noqon kartaa in la yidhaahdo kitaab ku hor qoray, muqadimadu dib u dhigta, marka kitaabkoo mawjuuda buu ishaaraya, iyo in la idhaahdo yushiir ilaa ma fi dihnihi min almacluumaat alati dawanaha fi hada alkitaab, ishaaraya waxa dihnigiisa ku jira macluumaad kitaabkan waxa weeyaan ku qoran. Ayib, ictiqaadu, ma macna alictiqaad? Alictiqaad iyo alcaqiida ma isku mid ba? Soo kala laba isku mid. Marka alcaqiida soo maynan qeexin. Alcaqiida maxay ahayd? Haye, min alcaqdi bay ka timi, oo alrabt waa xidhista. Isilaaxana waa maxay? Xukmu dihni aljaazim, xukumka garaadka uu rido ee go-an. Fain kaana saxiixan fahuwa ictiqaadu saxiix, wain kaana fasida fahuwa ictiqaadu fasid. Marka iimaaniyaadka looga jeeda ictiqaadka. Ayib, halkan wuxuu ku sheegay asmaa ay leeyihiin Ahlu Sunna. Imise isan buu halkan ku sheegay? Imise? Fadl. Saddex. Ka koobaad alfirqaة الnaajiya, laba alطaa'ifaة almansuura, ahlu الsunati waljamaca. Marka alqaabtani maxay tusinaysaa? Awsaaf ay leeyihiin ahlu sunnu. Firqa naajiya dee waa lilxadiid. Ahlu sunnuhu firqad ma yihin? Firqa wey, firqa cala alxaq. Lakin tafaruqa ummadda dhex maray iyagu miyay dembi ku leeyihin? Hadday laba qof iskhilaafaanoo mid uu saaxib ulxaq iyo midna uu yahay saaxib ulbaatil, khilaafkaa dembigiisa saaxibulbaatil ka leh. Ila haddii xaqa la wada raaci la isma khilaafeene, soo ma? Saaxibulxaqu dembi kuma laha isagu, inuu dee khaladaad kala gala mooyaane. Hadduu isagoo saaxibulxaqa baqi iyo tacadi sameeyo, dee taa dembigeeda u yeelanaya, soo ma? Ayib, ictiqaad alfirqa annaajiya almansuura. Waay, qala raximah llahu tacaala: wahuwa aliimaanu biallahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulihi walbacthi bacda almowti waliimaani bilqadari khayri wa sharihi. Wa usuul aliimaan asita, arkaan liimaan asita weeyi. Marka wuxuu sheegay wahuwa ictiqaadka alfirqa anaajiya wa aliimaanu billahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulih. Marka intan kuma urursana, ictiqaadu alfirqa anaajiya laysa maxsuura fi hadihi alusuul halaatha asita baan ujeeda, usuusha lixdaa kuma urursana oo dee laakiin waa ahamu ma yaquum caleyh ictiqaadu ahli الsunati waljamaca. Caqiidada Ahlu Sunna wixii ay ku taagnayd wixii ugu muhiimsanaa weeye. Walihada markii malaku Jibriil rasuulka calayhi salaatu wasalaam weydiiyey can aliimaan, jawaabtu siiyey bay ahayd an tumina billahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulihi wabilqadari khayri wa sharihi wabilyowmi alaakhir. Aliimaanu billah Waxaynu hore usoo dhiganay inuu koobsanayo afar arrimood. Yaa afartii sheegaya? Laabud macluumaadka mar kastoo lagu celceliyo tarsakh fi dihn. Masha Allah, fadl. Haye, aliimaanu biwujuudihi, aliimaanu birububiyatihi, aliimaanu biuluhiyatihi, aliimaanu biasmaa'ihi, sifaatihi. Hada laa budda minhu fi liimaani billah. Qofka afartaa mid ka mida aan rumayn ama qaar ka mida, ilahay mu rumayn, lam yu'min billah. Inta kale aan rumeeyabe. Waa alqadru lwaajib baynu ku magacawnay markaynu halaatat usuulka marinay, alqadru lwaajib min aliimaani billah, qadarka waajibka ah iimaankuba la-aantii aanu ansax ahayn ayaynu ku tilmaanay. Waay, wamalaa'ikatihi wa kutubihi warusulihi walbacthi bacda almowt waliimaan bilqadari khayri wa sharihi. In sha Allah sharax yaroo kooban baynu ka bixin doonaa darsiga soo socda biidn illahi tacaala. Wallahu aclam, waxka billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.